The challenges of re, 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 of re, re, challenges.
And success. Come.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayaa subscribe inaad noo saartid, gambaleelka furo, channelkana saaxiib la noqo. Asxaabta hortaa ka mid tahayna like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo qurux badan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalidu waa balaayo aan lagu balaayo balaayo, bismillahi raxmaani raxiim, balaayo loo baahan yahay waay marmar balaayo loo baahan yahay meel walba dalaq. Qof walba waxaan nahay dadka keliya ayaga aan isxisaabinin dadka kala xisaabin, dadka keliya noloshooda naftooda ku mashquulin oo dadka kale ku mashquulo. Qamar Suugaani ayaa xaflad cajiiba oo qurux badan Rayaan Bajaaj ugu dhigay Hargeysa xalay. Xaaskiisa oo u timid kadib markii wixii dhexmar waa ogeedayeen, fawdadii yareed iyo wixii oo yar, nin inaag waa isdagaalaan, waa la heshiiyaan, wixii waa dhammaatay. Xaflad buu Hargeysa ugu dhigay, wuu u heesay, fanaaniin badan oo isugu yeeray. Laakiin Soomaalidii maxay ugu abaalgudday? Waxay dhaheen Soomaalidii oo dhan, ninkan gabadhan way isbaadileen, ninkan danka ma laha, ma soo eegayo, ma yeelayo, qararac, waa isku bahdilan tahay, ayadun baa isqasbaysa. Ya horta fiidiyooyo badanaa laga soo duuba, mid ka mid ah ila daawad horta.
The challenges of re, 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 of re, re, challenges re.
And success. Come, come.
كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد.
Sidaa ku aragtaan fiidiyogaas hees baa saaran, heesta waa ka xir. Anigu ay taqaani mugta, anigu problem tabarteyda maahan heesahoo dhan. Buldaa Xasan Sheekh Maxamuud heestiisa Duldaalala iyo wi Alfarmaajo, labadaasaa fanaan noo ah annaga. Okay, horta waa aragtiin isku dharay wataan, say u soo labisteen, maasha Allah. Xaflada loo dhigay, waa la damaashaaday, ayagaa isku faraxsan, ayagaa ku qanacsan, ayagaa isdoorta, ayagaa isu yimi shalay, ayagaa kala fogaaday. Annaga daawadan ka nahay. Laakiin waxaa la leeyahay ma soo fiirinayo, ma eegayo, ayadaa isqasbayso oo isbahdilaysaayo, asi un jeceelow abaa jeceel hal dhinac ka socda jararac. Horta waxbaa idiin sheegaya, jacaylka sidiisaba labada qof oo isqabto hal qof uu ku badan yahay. Jacayl labada qofba 100% waa yaryahay, waa yaryahay ama maba jiraba. Okay, hadda sida nooga muuqato waa saxoo Rayaan uu ku badan yahay ko. Taas micnaheedu ma ahan inuu asaga jecleen, asagana wuu jecel yahay, laakiin ayada dhinaceeda ayuu ku badan yahay. Tan kale waxaa macquule oo adinka aadan ogeen, wax macquule adinka ogeen, gabadha hee bebiga waa xagga joogay, haye haye ha. Tan kale waxaa macquule oo adinka ogeen, gabadha uuray leedahay. Gabdhaha nimanka carruurta hore u soo dhalay, 1, 2, 3, 4 soo dhala yaqaan markay uurka leeyihiin oo kugu walece, mar kumaba arki karto. Waxay ku leedahay ayadoo ku jecel waaya, guriga iga baxa, iisoo gelin, iska bax, guriga hooyada aad, guriga aabaha aad, banaanka iska aad, shaqada aad, habeenkii markaa hurda imow, maba ku arki kartaba. Ko marna albaabkaas kama degi kartid oo shaqadii haddaa aadaysid, haddaad fasaxto kubad aadaysid, haddaad banaan aadaysid, waa kugu dhegan tahay dhab, xataa kaama jeesanaysa, 24 saac waa ku fiirnay. Uurkaa keeno. Qamarna waxaasi shaqadiisa ma aha. Qamar waa markii ugu horeysay, shaqadiisa maba ahanba. Qof walbana markuu kow soo guursado ama gabar marka kow ay cusub yihiin, uurka koowaad loo qaado, gabadha ay kugu walacdo, ma bixi karti. Burburka qoyska maxaa keena badanaa? Gabadha markay kugu walacdo waaye kow, waxay ku leedahay maba bixi kartid, gurigaas fadhi. Ninka wuxuu leeyahay naagta shalay fiicneed waa isbedeshay, ilan caloosheeda canug lagu abuurayaa, jirkii isbedelayo, hormoonka isbedelayo, way kugu walacee, albaabka cida adi ahayn ma arki karto.
Dharkaaga qaarkood inta ka dhuumatida dharkaaga xataa ay gashanayaan, mogta. Ninkii wuxuu leeyahay ilan aqoon umale, mogtahay, qoftan shalay waa baxay, meesha raba aaday, laakiin maanta gumaysa ii keentay, naa bax orad, albaabkaas ka bax. Marna way ku nece, kuma arki karto, walacaasi kugu nece ee si kale kuuma necban. Wuxuu leeyahay qoftan mabay arki karto, lama noolaanayo, dhalag dalqada afka laga gelinaa. Qamar marka wuu jecel yahay, ayadana way jeceshahay, laakiin ayaduu ku badan yahay inay sidii tawa ku walaacday oo ninkaas indhaa ahayn aysanba lahayn. Naagtii la wareysto tiri waay mugta garay gardaraba qiilan u helaya, Qamar qiil uma helaya. Dee ayadaa jecel arkee Nairobi ugu tagtay, ayadaa ilaa intuu ka soo carar waa la taagna orday, naag kale oo hore u qabay la soo heeso, wax la galay oo ha aroos kula kulmay, weli daba socoto. Dee ayadaa jecel, waana walaca si kale asba wuu jecel yahay. Okay, inta ugu gudbo, qoyskaasa laga dhamaado, ayagaa is rabo, ayagaa is jecel. Rayaan way jecesha, asna wuu jecel yahay. Ko tan labaad, waayo Soomaalida maxaa isaga dhigtiin adiga gabdhaha iyo wiilasha? Commentiga soo qora hadda, rag iyo dumar wax walba xanta waa la wada leeyahay. Maxaa isaga dhigtiin adiga guriyihiina in looga dhaqmo Kaajal iyo Shaaruqan oo kale, oo ninka uu si wanaagsan kuula dhaqmo, maba eegaya uu ninkaa aflaad sac ku soo eego, adigaa eegtid jacayl afka cusub? Maxaa isaga dhigaysin sida Shaaruqan iyo Kaajal oo kale loo meeshaan uma dhaqantiin? Ma beena laisu sheegaa? Dagaal iyo qababac iyo hiririri. Meeqa gabdho oo la qabo abarkinta ku habeen walba, meeqa rag oo dumar loo wanaagsan oo xaaskooda u gargaaro, wax walba u sameeyo, oo habeen walbo caruurna ka dhexaysay meel ka aadi karin, oo ayagana ay si xun ula dhaqmaan oo oysa ayagana, meeqaa jirto murugaysa? Saas unbaa reer lagu dhaqma. Annaga dhan saas hooyooyinkeena, awowyaasheena waxaa lagu soo kori ooyintaasaana lagu soo wada koriy. Maxaa balaa isaga dhigaysin? Bal muuqaalkan kalena ila eegaba.
The challenges of re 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 of re re challenges Re.
And success. Come. كان عن عمل وإبرام اتفاقية هدنة عائقا أمام أي ولاية اتحاد قوة اتحاد ستتمثل.
Muuqaaladaas waa aragteen. Qaaraab waxayba soo qorayaanba jecelow aabbaha was. Marka qof keliya oo jecesha asi ku jecle ma fiirinaya xataa lagu lahaa. Sheekada filmaanta noo keenteen meesha musalsala la fiirsadaa, caadi iska dhiga musalsalka oo saas tara tirshada ish la isku xadaya maanta oo dhan. No, no, Qamar waxaa waa canugiis ugu horreeyay waa inay kuwa lacday quality maba dareensana, waaba iska maqan yahay. Sidiis kalu Qamar moog isaga ahaaba isaga maqan yahay. Xataa hadduusan rabin, uusan jeclayn, uusan fiirinayn, ayadaa jecel. Xaa idinka galay marka? Maxaa idinka galay? Gabar waxaa macquule ninkeeda uu abyuuso, guriga uu ku bahdilo, caruur uusan ka caawinin, uusan wax farxada siinin, uusan jeebkiisa u furin, oo uusan sariirta jiifka uusan u furin, oo anigu caawin, oo guri wax ka qaban, oo xataa bakeeriya shaaha u soo samaynin. Ilaa ilmihii waa la wada dhalo, qorbi haddii la wada joogo waa la wada qabtaa mugta. Keligeed wax wal ku dhimanayso, ooynayso, ninkina uu qabo oo bahdilanoo lokaalkii meelaha fadhi kudirka joogo, turubka dheelayo, oo ayada habeen walba ooyso, ayaa macquul inay soo qortay. Ka war ma fiirinayo, ayada unbaa jecelo, ma soo eegayo. Nin a wallahi bila soo fiirinaynin, inaan la joogin waa ka tegaya. Dee kan guriga kugu abyuusa maa ka tagtid? Haddaan u sheegaysid kan guriga kugu baadilo maa ka tagtid? Ani wax qaladoon arkaa ma jirto. Rayaan gabar ninkeeda jecel, naag ka sharaf badanna social media kuma arag aniga inta oo qarsan mogi, laakiin inta reer kale oo isdagaashay waa gabadha kow labo laba nin ay kala tageen oo mid caruur dhashay, midna hadda waa kanaaye kii kale cadaanka. Anaga waa dhexgariskaas shaqay kuma lihi, oo weligeed mar walba la wareysta dhahda ninkayga lagama yaabo xumaan inaan ka sheego. Oo Qamar xataa markuu codka ka duubaya ku sheekaysteenay tiri, codku ka duuba ku jirtay, walaalo haddaan kala tagayn xataa si sharaf aan ku kala tagno. Ma jirtaa marka gabar saas social media ku jirta? May. Maalinta la isla joogo jaceylka beenta maxaa ku garanay markaas? Maalinta la isla joogo farxad iyo fiyoore iyo damaashaad iyo nolol khiyaali oo la aqoonin iyo hadiidayaa la sameeyaa. Ma la kala tagay, biriq buu ahay, ma qabaysan jirin iyo wax mataru ahay, wuu xun yahay iyo cuduruu qabay iyo xanuuna ku dhacay iyo hebel waaye iyo ka hadduu biriq yahay oo wax matara yahay oo waxba kuu taraynin, markii hore oo jecleed oo fiyoora iyo hadiidaa lisi siinayo, waayo u amaanays ninkeyga ninka fiican ma jiro, ninkeyga ninka wanaagsan, maxaa u amaanays hadduu noqdo miya? Marka Rayaan aaday u wanaagsan tahay. Marka dumarka social media ku jiro intaan arkay walaa laba qof oo kala tagtay oo shib iyo shib kala dhahday, yes, sharaf waa la kala tagaa, qalad maaha, guurku ceeb ma ahan, furiinkuna ceeb maaha.
Marka waxaan leeyahay, adinka horta isxisaabiya. Adiga ninkaaga maku jecel yahay? Maku soo fiiriyaa? Shaaruqan oo kale ma yahay? Adiga naagtaada Kajol oo kale ma tahay? Maku soo fiirisaa? Mar ma kaa qoslisaa? Markaas Rayaan ka hadla. Xafladda ayagaa dhigtay, ayagaana ku qanacsan. Farxad ku waara.